Ugu dambeyn talada waalidkeygaan qaatay, gabadhaanaa guursa rabaa. Gabadhaasna gabar masaakiin waaye, waa kala taga rabnaa. Maxaa yeele waalidkeyga kama weyni. Asxaabay, talada ay siiseen waa aada ugu mahadsan tihiin. Marka gabadhan waa gabar masaakiin ah, aadaan u jeclahay, laakiin dhib ma laha, waalidkeyga kama weyni. Marka waalidkiin baar haloo noqdo. Ugu dambeyn gabadhaanaa qaatay, beema idin sheegay. Marka gabadhaanne waa gabar masaakiin ah, aniga kama kafta marta, aada u jeclahay, iida oo kalena inaa helay ma umaleynay. Waana ku xuntahay asxaabay, waa ujeediin. Walaashii raali ahaa, waa is cafino. Waxaa waaye ani weli makaa dhami, laakiin waa kolley waalidkeyga hadda yani uu qasboy maaho, dhib male. Kolley walaashii raali ahaa, waa isxumeyni adiga macnaha waxaan adduunyi waay, sabar sabar, raali ahaa walaale, raali ahaa, waalid waay, waxaan sila yeelahay waalid gartiis gardaradiis gar. Marka saaxiib yaalow, gabadhaan xaqeeda aan horta kama tumanin, laakiin waalidkeyga waxa waaye ma ii rabaan. Gabadhaasaan qaata hadda, waalidkeyna kama weyni. Asxaabay, gabadhaan usoo duceeya halkoo baari inis Ilaahay u.
Inta keli ee naga dhineed intaasay ahayd. Aalid TikToka waxaad ku arkeyni ma jirto. Live isku dhex furaya aragnay, live lagu dhex dhalaya aragnay. Inta keli ee naga dhineed intaasay ahayd. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu soo kaxaysay laba gabdhood Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa oo nasiib xumo ah in gabdhahaas uu leeyahay midna waan qabaa oo xaaskeyga, hooyada waxay tiri iska fur, in labada gabdhoodba ay walaalo yihiin oo iskooyo isku aabain yihiin baa laga yaabaa. Laakiin uu garaadkii sidaa tusay isagoo eegayo inuu micnaha views u helo. Xag markii loo eego, waxaan fiiriyey waxyaalaha bal keeni karo. Ninkan waqtigu hadlaya wuxuu sheegay in hooyadii ay u diiday oo hooyadii ay gabadha u doortay. Gudaha u dhexgala TikTokiisa bal saa usoo ogaado ninka waxyaalaha uu sheegayo maxaa korona maxaana ka been ah. Wuxuu taagan yahay gabadhan anigu xaaskeyga ah, oo gabadha haatan u dhahay waan kala tegi karnaa oo gabadha kale ma ahane. Wuxuu dhahay gabadha ayada ah hooyadii waxay tiri iska fur. Okay, oo maxay ku furaysaa? Oo hooyada maxaa ku furaysaa? Oo hooyada maxay gabadha ku nacday? Waxay tiri kulaha hooyadii gabadhan anigu ima salaanto, markay wadda iga hor imaato anigu ima salaanto, soo marka iska fur, gabar wanaagsan ma ahane, gabadhan ayaa fiican, gabadhan baa islaantaa, gabadhan qaado. Hooye markay noqoto hadalka horta in la qaataa anigu waa ku taageersanaa, falilahi alxamdu. Hooyo hadalkeedu ayaa jira, gar iyo gardaro hooyada hadalkeeda ayaa jira oo anigu dhankeyga ah. Hooyadii qofka aan wanaajinaynin aniga ima wanaajinayo. Haddii wiilkan sidaasi ay sax tahay, kolley anigu shakhs ahaantiisa uu leeyahay hadalka hooyadii baan qaadanayaa. Mar kasta waxaan leeyahay hadalka hooyada ha shaqeeyo. Sababtan waxa weeyaan, hooya meel laga helo ma jirto, hooya naxariisteeda meel laga helo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkaa noo daaya. Laakiinse in hooya lagu been abuurtaa oo waxyaale aan jirin lasoo gudbiyaa, anigu shaqsi ahaanteeda arrinta ayada qalad baa u arkaa. Sababtana waxa weeyaan, wiilkaas gabdhahaasi inuu qeyn baa laga yaabaa oo anigu sidaa aaminsanahay. Haddii maanta wiilkaas gabdhaha uu qabin, labada gabdhoodba godob buu ka galay, oo labadan gabdhood ee muuqaalada uu soo qaatay uu leeyahay midna waan qabaa, gabar uusan qabin uu ku been abuurtay, midna uu leeyahay haddaan guursan rabaa. Yaa hadhow gabdhaha guursanayo? Gabdha social media yaalaan oo lagu been abuuran leeyahay anigaa qabaa. Horta gabar aadan qabin sidee kalsoonida halkeebaa ka helaysaa inaad dhahdo anaa qabaa? Sidee gabar wanaagsan kaa ogolaanaysaa muuqaal baan duubi, social media dhigi oo macnaha public kama dhigayay, private waxaan ka dhigayaa, public baan ka dhigayaa, private kama dhigayay, oo qof kastaa daawanayo, anigu inaan daawasho helaan rabaa, inaan caan noqdaan rabaa, gabadhi kaa ogolaatay gabadha gabar nucma waa. So war gabdhaha ayaa lagu ciyaaray. Raggii Soomaaliyeed gabdhihii tacadi u geysanaya. Maanta ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aada u haysatay gabar fanaanad ah oo Faarax Kaftan la yiraahdo. Fanaaniinta hore ayay ka mid ahayd, macnaha kuwii hore ma aha, laakiin kuwii dhexdhexaadka ayay ka mid tahay oo Farxiya Fiska isku level ay ahaayeen.
Gabadhaas ninkii iyada qabay baa dilay oo xitaa wejigeedii lama garan karo, aad buu u dhibaateeyey. Dhowr maalmood ka hor muuqaal waxaa jirta aan YouTube ku baahiyey oo uga hadlayay Maraykanka, si gaar ah Minnesota, nin Soomaali ah ayaa gabadhiisa dilay oo waxaa la yidhi toddoba meel buu tuuro u dhuftay baa la dhahaa. Waxaan ogeyn magaalada Muqdisho ninkii xaaskiisa ku dilay Sida Cali. Waxaan ogeyn Hargeysa nin ayaa xaaskiisi uu dilay oo xabad ku dhuftay, saddex xaba ah. Gabadh isaga u dhalayna waa uu dilay, dumaashidiisna inuu dilo rabay uu dhaawacay oo isbitaal ayadoo jiftaa u dambeysay inay dhimatay, geerideeda maqlin. Soo marka war tacadigaas dumarkan u geysanaya wax wanaagsan ma aha. Arrintaa ayada ah musiiba ayaa ka dhalin kartaa. Sababtana waxa weeyaan gabdhaha godob yaani ka gelin. Haddii hooye aad dhibaatayso, micnaheeda waxa weeyaan ilmihiini baa dhibaatayseen. U fiirsada, mar kastoo aa is leedahay gabadha adigu xaajada dhibaatee, waa mar kasta ubadkaada aad dhibaateynayso. Muqdisho ninkii xaaskiisa ku gubay Sayid Cali ee gabadhi Luul Cabdicasiis ahayd dilay, Allah u naxariistay, gabadha ayada markay dhimanaysay uur bay ahayd, ayadoo uur ah ayuu dilay Sida Cali. Marka maanta waxaa leeyahay ninkaasi lama dilayo, saddex qof diyadiisa laga qaataa leeyahay. Micnaha maadaama gabadha u dilay, saddex qof diya reerkiisa waxay leeyihin saddex qof diyadoodan bixinayna, micnaha mag saddex qof u dhigmato ayaa micnaha bixinaynaa. Oo qofkaasi leeyahay saddex qof mag micnaha u dhigmataan gabadha aan ka siinayna aleyna oo hala fasaxo. Talow ninka asaga mahaliyeyba ah, nin maanta waddanka wax u taray miya oo la dhihi kara hebel qalad baa ka dhacay laakiin lagama maarmi karo, hebel hadduu dhinto saameyn micnaha waxbaa isbedelaya, nin la dhahayo miya? Ma ahan. Waa nin aqligiisu yaryahay, waa nin ilmihiisa ku xadgudbay, waa nin xaaskiisa ooridiisa ku xadgudbay. Qofka marka noocaas oo kaleeta maxaa loo baahan yahay? In la isdhaafiyo. Maalin kasta tiirka dad baa la geeyaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalin kasta wiilal Soomaaliyeed oo da-yar ah oo xitaa qaarkood waddanka usoo shaqeeyaan baa la toogtaa oo tiirka la geeyaa. Sida Cali waxaa laga weligiis inuu qori qaadanin. Sababta waxa weeyaan gabadhaa markuu go-aansan inuu dilo, dab muu raadsan lahayn, gaas muu raadsan lahayn. Hadduu xogaha bal uu garan kara si wax loo dilbay, solod buu ku dili lahaa, saasa u dhaami lahayd. Intuu gaas raadsaday buu karsaday. So war taxadiga dumarka loo geysanayo ha la joojiyo. Dumarka waxaa nagaga mudna, dumarka waxaa weeyaan annagaa loo baahaya inaa ixtiraamo. Hadday noqoto inaa isfahmi waasaan gabadh awaad joogtaan, de Ilaahay subxaana watacaala dhulka waasac buu ka dhigay. Ardada maxaa waasac loo dhigay? Labada qof markay isfahmi waasaan inay ku kala wareegsaan, xayawaanada markay isfahmi waayaan inay ku kala wareegsaan. Laakiin waxyaalaha kale wax wanaagsan ma aha. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad bila dheeraaday. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, aad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.